Daaci Bilan oo afka furatay.
Hablihii ajaaniibtu qabay kuwaas horta waa idinku naguma jirtaan.
Noocaan oo kale waa soo bateen, farad Ilaahayna sii waayo.
Hadduu aniga igu filan yahay, uu damco inuu gabadh kale iga daba keeno guursado, waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii.
Not really my type. It seems
Haddana waxaaba igu sii daranba, waxayba leedahaybo Soomaaliyaan ahay.
Somalia. I'm from Somalia. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaa ka gudba, asxaabteyda, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata, kaftankiisa wata, dhinacyo badan taawanaya. Kolley muuqaalkani waa ka saameyn badan yahay muuqaaladii hore, sababtoo ah waxaan kasoo tegay male. Muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa gabar Soomaali qacdii ugu xumayd ebed ajaanib ay ka yeersiiyeen sida.
I know you end up popping her balloon. Why'd you end up popping hers?
Not really my type. It seems, I mean, you're 34. I didn't see that, but I thought she was a little bit older, and so that's kind of why I popped. But yeah.
Okay.
Nabar xaqdar Allah noogu dhigo. Wuxuu taagan yahay qof weyn waaye, typekaygana ma aha. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, gafuurka intaa la eg may gabadhan ka weyn tahay? Maya, yacni haddana waxaaba igu sii daranba, waxayba leedahaybo Soomaaliyaan ahay.
Somalia. I'm from Somalia. Yeah.
Walaal, qac markii laga yeersiiyey xataa waxaa la dhahaa Eritrea aan ahay, Ethiopia aan ahay, Kenyana ahay la dhahaa. Kastoo wax yar xataa dhiigga yaroo Soomaalida ilaa malaayiina ku daawanaysa mogta. Waxaaba igu daranbo gabadhani markay ninkan ajnabiga aragtay buufinka way isku dhejisay. That means waa kaa helay waay. Asagana wuxuu taagan yahay waa iga heli kartaa mooye, aniga dooqayga matiid. Buufinkii waa ku bujiyey.
Welcome in.
Ajaanib markii la arkay gabdheena waxa ku dhacay qaarkood aan fahmi waaye. Waxaaba kaaga sii daranbo mid kaloo Afrikaan haddana usoo galay, wuxuuba taagan yahay gabadhani toxic waaye.
Welcome in.
Marka abaa waxyaabahan oo kale ku fiirso, waayo wadan dhana astaan u tahay. We are so proud of you. You are the queen of Somalia. You don't like afufu inuu ku bahdila abaa. Muuqaalka xiga, daaciyadeedii Daaci Bilan oo afka furatay, xanaaq lela marwaa.
Sana hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaa ee Soomaalida ahaa ee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay kuwaas horta waa idinku naguma jirtaan. Ee inamada iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gargortamaya, wada hadlaya, waxaa ka wada hadlaya. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa hadaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya. Marka naftayda laga yimaado waa Soomaali boys, cid kale ma. Waxaan leeyahay Hablaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinaya, nin kasta oo dunida daafihiisa saara oo Ilaahay abuuray ay ugu horeeya ragga Soomaalidu, ma ogtiin feedhiisa u dambaysa in ina laga sameeyey?
Yani mar kale.
Mas-uuliyadeeda idinku Ilaahay idin saaray. Meeshaa noo jihaysaan waa u jihaysaan, haddaa xumaataan waa xumaanayna, haddaa wanaagsanaataan waa wanaagsanaanayna.
Waa kana gabadha wiil walbuu Soomaaliyeed uu ku faanay, east and west, Daaci Bilan is the best. Gabdhaha noocan oo kale waa soo bateen, farad Ilaahayna sii waayo. Gabar kaloo xitaa waxaan arkayay le ninkayga waa u guurina.
Ninkayga hadduu aniga igu filan yahay, xagga dhaqaale iyo xagga nool ahaan buuna kafeynayo, ubad aan u dhalay, uu damco inuu gabadh kale iga daba keeno guursado, waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii.
Waxaaba kaaga sii daranba, Daaci Bilan xitaa waxay ka badbaaday isku day liin ah, waa loo balamiyey kabar.
Haddaad Xamar timi, qadiyadaada Soomaaliya wax ma iska bedeleen?
Horta waani kuu sheegay, marka halka la joogana arrin bay leedahay, marka xaggaa la joogana arrin bay leedahay, sax.
Ragow, Daaci Bilan markaa Muqdishoy joogtaa, gabadhani agteena lajamaday ka tahay. Waa gabadhii Daaci Muna oo ayaantii meega nagu haysay, ciriirina gelisay, xitaa heer gaarsiisay Queen Elizabeth oo 2 sano ka hor dhimatay inay tiraahdo diinta kusoo biir.
This message for Queen Elizabeth. I'm inviting you to the Islam. So welcome to the Islam.
Ciyaal Xamar yaa markaani gabadha waa idinla joogtahay, naga bareejee.
Iyo biladahaba, bilado xitaa biladaha ku jira iyo shahaado sharaf.
Dahabaa la keenay anagan diamond.
Hawshaa socoto markaan buumaha waa la isla gishtay rag iyo dumar.
Daaci Bilan saddex negative ka sheeg. Daaci Bilan baan lagu rabnaa, cid kale ma rabno.
Saddex negative ka shaqeeyay, inkastoo madaxweynaha badgelinaysa.
Sida muuqaalka xig ha. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa kheyra Jabaan. Hindidana alaabtan oo kale waxay dhahdaa mere bohod bohodka ahay naamkii ah yaa atal bahari bay bay. Waxaa laga wadaa dhiigga biyo ma ahan, waayo gabadhani waxayba isku aragtaaba faraskii sayidka inay saaran tahay. Xinfaniin higa qabo, higa qabo, saasaa la rabaa. Ya ku soco muuqaalka xiga.
Shiina Culay maqaayadii caawa halkan ayay xaadir ku tahay. Runtii xafladani waxay noqon doontaa xaflad ka duwan xafladihii la soo maray. Shiina Culay caawa maqaayadii waa kanaa, ila soo dhaweeya Shiina Culay oo runtii reer Galmudug taageerayaal badan ku leh. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashay caawa xafladan. Reer Galmudug madaxdoodii oo isla joogay ayaa kula ku soo dhawow halkan.
Shiina Culay, ana waxaaba dhihi karaaba dadka social media ku jira yaa shakhsiyaadka fara tiriska ugu aqliga badan oo ku jira. Ka waran, waa ninkii keliya maqaayaduu maago suu doono ugu qadeeyo. Ya shalay meeg loo qaadanayay, maantana boorsadooda la jabsanaa. Ka waran, gaaljabiye geesiga Galmudug amaawe fanyo fur, boorsadiisa waa qaatay.
Farxadayda darteed yah Galmudug.
Aqliga markuu shaqaynayo waa sidaan oo kale. Dad qaarna say qabyaalad u wadeen dhareerka xataa ma ceshan karaan. "Ah, tolkayga, tolkayga." Intana waa ka qaday laayihiin, intana waa isku direen. Galmudug hambalyo. Muuqaalka xiga.
Inta ugu jeedid Soomaaliya loo tarxiilay, waxaa laga tarxiilay Ingiriiska. Waxaa ku baxay tarxiilkiisa 1.1 million oo dollara ku baxday, 1.1 million oo dollar tarxiil bisle la jooga from Ingiriiska to Somalia. Meeqaa ku baxday? 1.1 million oo dollar. Haddii $100,000 iska sii lahaayeen hataa at least, war naga tag, waddanka nooga tag ay dhihi lahayen, wax ma ahaa laheeno. Saddex mar camalaa la isku dayay, dhowr mar kalena waa la isku dayay. Horta mar asoo la wado diyaaradda markii la
Waa kanaahe beenta xataa qaar wax yar filtera la geliyaa mugta. Beentiisa daafaan ka qaaday indha la-aan. Wuxuu bataagay qurux ku dhigi 1.5 million ya aa lagu tarxiilay UK, waa laga waday, Soomaaliya la geeyey.
Waxaa ku baxay tarxiilkiisa 1.1 million oo dollara ku baxday, 1.1 million oo dollar tarxiil bisle la jooga.
1.5 million haddaan haysan lahaa, tuulaa ma degi lahaaba, docona waa ugu dari lahaa dowladda. Marka waa karaa indha adeegnimo waa dhameeyey. Social media dulqaaday u baahan tahay. Ka waran, ani xataa waa lee tarxiilay. Marka walaalkayga, thank you. Qurux ku dhigla gabar u kala kicinaya haddaaba i dhihin, weli waa ii naxariisatay. Bye bye.